Oo laba qodoboo iminka innaga Somaliland aada inoogu weyn oo khatar aan isleeyahay khatarta ugu weyn ee waddankaba haysataaba labadaa qodob bay kow u tahay. Midi waa qaadka, midina waa geedka, geedadkan la guraya ee dhuxusha. Midi bani aadamkiibuu taabanaya, caafimaadkiisii iyo caqligiisii iyo hamtidiisii iyo wakhtigiisiibuu toos u taabanaya, khatar weynna waa leeyahay. Midina geedadkii waddankao dhan baa lasoo gurayaayoo la gubayaayoo la xaabaynayaa. Markaasaa hadhow la odhanaya roob la'aan iyo biyo la'aan iyo ayaa inagu dhacday. Labadaa arrimoodna dumarka la kaftama eh, labadaa arrimoodna cidda ugu waaweyn ee waddanka ka shaqaysaa waxa weeyaan waa dumarka. Labada shirkadooda ugu waaweyn ee qaadka waddanka keena dumar baa leh, laba gabdhood baa leh. Wax allaala waxa dhuxul waddankaa la gubana ragga soo guba cidda dirataa waa dumar ee qaadkiisa bixisa, ee haddii eebbu kuu roon yahay gaadhigiisa bixisa ee hadhow tolayada loo keeno. Markaa dumarow, in badan baa laydin ammaano, maanta iska xijiya. Jazaakum Allah khayr.